Intuu qofku Alla ka baq uu leeyahu, Alla yaqaano, uu Alla yaqaan uu yahay, ayuu qofka bini aadamku adduunka dusheeda basharka agteedana qiimo ku yeelan. Sharcigu markaa qofka bini aadamka wuxuu ku qiimeeyaa, uu ku miisaamaa waa maxay? Waa diin. Halka bini aadamku bini aadanka kale maanta aan ku qiimayno dhaqaale, daaro, warshado, oqoonta adduunyada, mansabka qofku uu joogo u haysto, waxaasaa dadka maanta bini aadamku bini aadanka ay ku qiimeeyaan. Waxaan garan weynay bini aadamku isagaa qiimo leh. Warshadda qofka bini aadanka warshaddu qiimo uma yeeshee, qofku isagaa warshadda warshad ka dhigo qiimo u yeelay. Lacagtu qofka qiimo uma yeeshee, qofka bini aadamku isagaa lacagta qiimo u yeelo. Markay bini aadan lacagtan inay isticmaalaan ay isku waafaqeen, ee mid walba nambar iyo qiimo gaara u joogsadeen ay isku waafaqeen, ayaa lacagtu qiimo yeelatay. Ma lacagtaa qiimo le mise qofka bini aadamka? Ya qofkaa qiimo leh. Laakiin zamankeennan qofka bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa? Lacagtaa lagu qiimeeyaa. Lacagta innakaa qiimaha u yeelay, adaa qiimeeya lacagta. Waddan walba cumlad gooni uu leeyahay. Lacagta waddanka Kenya waddanka kama shaqaysa, waa la bedilan. Lacagta waddankeenna halkan kama shaqaysay, waa la bedilan. Lacagta waddankana lagu bedilan. Oo lacagta waddankeennu maxay waddankan uga shaqayni weyday? Dadka waddanka ku nool lacagta waddankeenna inay isticmaalaan iskuma waafiqine, tooday samaysteen bay markaa isku waafaqeen. Marka bini aadamku lacagta isagaa qiimaha u yeelay. Aqalka quruxda badan le waxa qurxiya waa bini aadam. Aqalka quruxda badan le bini aadan hadday isticmaali waayaan, aqalkaasi uu duugoobayaa, marka dambena uu dumayaayo uu baaba'ayaa. Waxa aqalka qurxinaya qiimaha u yeela waa qofka bini aadanka. Gaadhiga quruxda badan leh waxa qiimaha u yeela waa bini aadamka. Bal gaadhigaaga adigu aad iibsatay ee jadiidka, hal sana bal waa kaasi halkaa baarkinka iska dhigo, iskaga teg, siduu noqonayaa bay kula tahay? Uu hallaabi. Innakaa markaa qiimaha leh. Birtu maaha waxa qiimaha leh, adaa qiimaha leh. Daarta maaha waxa qiimaha leh, qofka bini aadanka ayaa qiimaha leh. Warshadda maaha waxa qiimaha leh, waa qofka bini aadanka waxa qiimo leh. Warshaddu hadday malaayiin lacaga soo saarayso oo bini aadan ayna ka shaqaynayn, qiimo ma yeelanaysaa? Ma maqasheen warshadda adduunyada keligeed iswadda? Bini aadankana qiimaha le ogaada. Lacagta innaka qiimaha.